Oo diinteenna ayaa inaga reebaysa, laakiin reer galbeedka marka la eego way sameeyaan, wayna cabbaan. Qisadanna waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Brian Fiit. 2 sano ka hor ayuu iibsaday guri la dhisay 1950-kii. Gurigaasina waxa uu ahaa mid u baahan dib u habeyn aad u badan, laakiin markii uu iibsaday guriga kadib umay soo hadhin wax lacaga uu dib uga habeeyo guriga. Sidaasi darteed Brian wuxuu ku qasbanaaday inuu isagu hagaajiyo guriga. Intuu ku guda jiray hagaajinta, wuxuu helay sanduuq qadiimi ah oo gudihiisa ay ku jiraan 13 quraaradood oo wiski ah. Quraaradahan may ahayn qaar caadiya, waxay ahaayeen qaar aad u qaaliya, waxaana la sameeyey sannadkii 1917-kii. Wuxuu ogaaday Brian qiimaha quraaradahan iyo in halkii quraarada uu qiimaheedu yahay $200,000, marka laysku wada geeyana uu qiimahoodu noqonayo $2,600,000. Haddana isagoo taa og, wuxuu ku beddeshay inuu isaga iyo saaxiibadii ay faaruqiyaan quraaradaha oo ay ka cabbaan wiskiga, halka uu ka noqon lahaa milyaneer. Blue Opal. Nin lagu magacaabo Bobby oo ka soo jeeda Australia oo ahaa darawal, da'diisuna ay ku dhoweyd 50 sanno, ayaa maalin isaga oo ku guda jira shaqadiisii wareegga ahayd wuxuu helay dhagax ka duwan dhagaxaanta kale. Markii uu baadhayna waxa uu ogaaday inaanu dhagaxani ahayn mid caadiya oo uu yahay dhagax lagu magacaabo Opal ee buluugga. Waa dhagax aad u qaaliya. Markii uu ogaaday arrinkan, wuxuu go'aansaday inaanu cidna u sheegin, wuxuuna ku qariyey meel gurigiisa ka mida muddo 15 sanno ah, isagoo ka baqayey in laga xado. Wuxuu ahaa dhagaxan qiimihiisu $3 milyan, wuxuuna sheegay Bobby in dhagaxani gebi ahaanba beddelay noloshiisa. Coca-Cola Shares. Coca-Cola waa cabitaan soodho leh oo aad caan u ah, dad badanna waxa uu u yahay cabitaankooda ugu wanaagsan. Maalin maalmaha ka mida magaalada California ee Maraykanka, nin ayaa ahaa mid iibinaya alaabta taalla dukaankiisa. Alaabta dhexdeeda ayuu ka helay waraaqo jaraa'id ah oo qadiimi ah oo aad u rakhiisa, laakiin waraaqaha dhexdooda waxa ku dhex jirtay waraaq ka duwan waraaqaha kale. Markii koowaad ee uu arkayna waxay ula muuqatay warqad iska caadiya, laakiin markii uu ogaaday ninkan xaqiiqada warqadan iyo inaanay ahayn sida uu u malaynayo oo ay lahayd waraaqdan shirkaddii shidaalka ee jirtay 1925-kii, taasoo isku beddeshay markay shirkadaasi kacday Coca Cola. Warqaduna waxay u dhigmaysay $1,300,000, waana xaddi aad u badan oo qofka ka dhigi karta inuu waasho. The Lost Imperial Egg. Waxaa jiray nin dhex socda suuqyada iyo meelaha lagu iibiyo alaabta qadiimiga. Wuu iibsan jiray alaabaha, kadibna wuu sii iibin jiray, wuuna sii hagaajin jiray si looga siisto lacag fiican. Maalin maalmaha ka mida ishiisa ayaa ku dhacday saacado meel yaalla oo ay ku jirto saacad qaab cajiiba u samaysan oo u eeg ukun, wuxuuna ku iibsaday lacag dhan $14,000. Intaa kadibna wuxuu isku dayey inuu sii iibiyo, laakiin dhowr toddobaad ayay taallay, cidina kama iibsan. Wuxuuna bilaabay inuu ka baadho internetka arrinka saacaddan, wuxuuna ogaaday inay tahay saacaddu mid qadiimi ah iyo in boqorkii saddexaad ee Alexander uu sameeyey saacaddan xaaskiisa, waxaanuu kaga iibiyey lacag dhan 33 milyan oo dollar gudaha dalka Britain. Wall of Coins. Magaalada Pennsylvania ee Maraykanka, koox carruura ayaa soo gashay guri qadiimiya oo laga guuray. Dhulkii guriga ayay ka heleen waxyaabo qadiimiya oo ay garan waayeen meel ay ka yimaadeen, ilaa markii dambe ay arkeen dildillaacyo ku yaala gidaarka. Waxay bilaabeen carruurtii inay burburiyaan gidaarkii, waxaana sida roobka ugu soo daatay shilimaan. Markii la isku daray qiimahoodu waxay noqdeen $8,500. Shilimaantani waxay ahaayeen qaar qadiimi ah oo la sameeyey 1963-dii, sidaa darteed qiimahoodii wuxuu noqday $200,000. Golden Nugget. Dhowr sanno ka hor nin joogay waddanka Australia wuxuu sitay qalabka lagu baadho macdanta. Isagoo ku baadhbaadhaya dhulka wuxuu helay dhagax weyn oo dahaba, wuxuuna dhulka hoos ugu jiray 30 sentimitir oo keliya. Bilowgii waxa uu u maleeyey inuu dhagaxani yahay mid yar, laakiin markii uu dhammeeyey qodistii oo uu soo wada saaray dhagaxii, wuxuu arkay inuu dhagaxu yahay mid aad u weyn, xajmigiisuna yahay 5 kilogaram iyo badh, waxayna u dhigantaa $300,000. Arrinka quruxda badan ee qisadan ku jira ayaa waxay tahay, maalmo yar kadib dadkii ogaaday oo dhan ayaa yimi goobtii oo aad u baadhay, laakiin waxba kamay helin. Waxay u muuqataa in dahabku uu helay ninka, laakiin aanu ninku helin dahabka.